Shirkan oo ah mid ay soo qabanqaabisay hay-adda maxalliga Kaalo oo kaashanaysa Oxfam ayaa u qabatay guddoomiyaasha barakacayaasha ee ku nool magaalada Garowe. Ujeedka tababarka ayaa ah in guddoomiyaasha lagu tababaro hanaanka cadaalad falidda iyo inay u shaqeeyaan bulshada, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara in dadka dhiban looga faa-iideysto baahidooda. Ugu horeyn waxaa iyaguna goobta ka hadlay Maxamuud Bariik oo ka socday hay-adda Kaalo iyo xubno ka socday waaxda arrimaha bulshada ee degmada Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucan waxaa loo soo gaabiyaa G44 ama German Federal Foreign Office, waxaana fulisa hay-adda Kaalo, waxaana maalgeliya xafiiska Foreign Affairska ee Germany, isagoo soo marinaya hay-adda Oxfam. Wuxuuna ka shaqeeyaa ilaa iyo 14 tuulo oo ku taala Bari iyo Nugaal. Ujeedka tababarka maanta aan u joogna wuxuu yahay in guddoomiyayaasha barakacayaasha lagu tababaro waxa loo yaqaana hanaanka cadaalad falidda, xuquuqda bini'aadanimo iyo silsiladda adeegyada, ama waxa loo yaqaana referral pathways, si dadka ay uga shaqaynayaan ay uga cadaalad falaan, kadibna islamarkaana kor looga qaado awoodooda dhanka ee ka hortagga tacdiyada.
Maantay halkan waxaan iskugu nimaanay, hay-adda Kaalo ayaa waxay noo wadaa tababar ku saabsan guddoomiyaasha kaamanka, siday cadaalad u sameyn lahaayeen, siday ummadooda wax ugu qaybin lahaayeen, siday ummadooda baahiyadooda usoo gudbin lahaayeen. Marka tababarkaas waa tababar muhiim u ah guddoomiyaasha. 28-ka kaama waa joogaan. Insha Allah waxaan rajeynaya marka inaan ka faa'iidaysano. Guddoomiye walbana waxaan rajeynaya halkan intuu fadhiyo ilaa intay ka dhammaanayso inuu teleefonkiisa dansado, maadaama muhiimadda maanta halkan la iskugu keenay ay tahay aqoon kororsi fiican, idinkana wax badan idinka saacidaya, qof walbana maanta uu ka faa'iidaysto.
Ugu dambeyn shirka waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, wuxuuna ka hadlay muhiimadda kulanka maanta loo qabtay guddoomiyaasha barakacayaasha dadka ku nool magaalada Garowe.
Runtii inaan kulanno guddoomiyaasha kaamka oo shirkan oo kale laisugu yimaado muhiim bay noo tahay. Tababarka la qaadanaya waa tababar ku habboon guddoomiyaasha in loo qabto, oo mar walba loola ciilqabay tababar noocan oo kale ah inay helaan. Hay-adda Kaalano aad bay ugu mahadsan tahay, sababtoo ah kulligeen mas-uul bayna saaran. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: "Kullu mas-uul mas-uul can raaciyati." Qof walba waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Innagoo guryaheenni mas-uul ka ah baa misna nin walba waxaa sii saaran xil. Kii mid kaam saaran yahay xilkiis, mid xaafadi saaran tahay, mid degma saaran tahay, mid gobol saaran yahay, mid state iyo dowladda oo kale, Puntland oo kale mas-uul ka ah. Marka waxaynu u baahannahay inaynu herno iska warqab, tababaro, xiriir intaba.
Shareeca Yaasin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.